Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, guddida fulinta ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya maayirku, mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka, culimaadudiinka dalka, tartamayaasha, macallimiintoodii, waalidiintoodii, guddida garsoorka, mu'asasada Alkaram, madaxda iyo madax dhaqameedka kaleba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaha may ahayn in meel sheekhayay ka hadlay aan ka daba hadlo, hase ahaatee waxaa kelmadda laysiiba ugu weyn baan u malanayaa inaan tartankan ka mid ahay guddidiisa, horena aan uga mid ahaan jiray, aan uga soo ahaa mushrifka tartankan qur-aanka. Waa mar kale iyo kal kale waynu ku moonaynano tartanka qur-aanka kariimka ee caasimadda Hargeysa. Waa kitaab barakaysan. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Ilaahay nagu barakeeyey dhammaanteen. Waxaan bogaadinayaa meeyarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo guud ahaanba dowladda hoose. Waxaa kaloon u ducaynayaa oon bogaadinayaa mu'asasada Alkaram oo ka caawisa qabashada tartankan. Annaku telefishin ahaan, telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaannu baahinno oo bulshada Somaliland u gudbinno wax kasta oy dani ugu jirto oo wax taraya dal ahaan, dad ahaan iyo diin ahaanba. Waana qur'aankuna waa waxyaabaha ugu mudan inaynu muunayno oo aynu bulshadeennii u gudbinno, kor u qaadno, ku dhaqanno, isku daaweyno, akhrisanno, dhugannana. Waxaan soo jeedin lahaa uun mayarka maalintii uu horena waan ugu ducaynay, maalinkii dhaweydee furitaanka markuu inaga maqlaana waa u ducaynay, Allah u aqbalo. Waxaan u soo jeedinayaa uun malahaygaa si gaar aan ugu sheegay ahayd, laakiin waa khayr. Maayar waad ku suntantiintan, laakiin waxaan kuula dardaarmi lahaa, waad fulinaysaa waan ogahay, insha Allah nimanka mu'asasada Alkaram ee tartankaa qabtaa ee idinka caawiya si hufan oo ay u hagar baxeen bay u qabtaan. Sanadkii hore kole dardaaran baynu isu sii jeedinay, iminka waan sii xoojinayaayo ugu yaraan mudana maayar iminka suuf iyo xanjo waa dadaasheen, qarash la'aanta waan garanaynaa, xaaladda ay ku sugan yahay dalku waan ognahay, hase ahaatee wax lagu bixiyo waxa u mudan qur-aanka. Markaa ugu yaraan inta maanta aad ku bixisaan waxaan soo jeedin lahaa markay ugu yar tahay in loo labanlaabo, si aanu halkii u taagnaan tira ahaan iyo taya ahaanba ee aynu isbeddel weyn ugu sii samayno, taasoo inugu geelin doono Ilaahay ifkeenna iyo aakhiradeenaba. Waxaan maayarku xusuusin lahaa qur-aankii ku dadaashay, caasimaddii ku dadaashay, madaaristii, dugsiyadii ku dadaashay, madaaristii meel qur-aankan ardaydan tartamaysa waxay noo soo saaraa waa madaaris qur-aan iyo maraakis qur-aan. Waxay u mudan yihiin inaynu awoodeennii dowladda xaya mid hooseba aynu wax kala qabanno. Taana waan kuu soo jeedin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka laga hay waa qorshe dowladeede, kolley waa qorshe shakhsi iyo mid maayar, hase ahaatee wuxuun baan ogahay maayarku inuu caasimadda jecel yahay, caasimadduna way jeceshahay. Kolley doorashooyinkiina waa wakhtigoodii waa dhadhow yahay, sidii kuu soo taqadumin maayo ay odhan jireen wariyaasha saaxiibadayo, maxaad yeelaysaa ku odhan maayo. Hase ahaatee waxaa ku leeyahay Ilaahay ha ku waafajiyo siday adiga dantu kugu jirto, caasimadda ku jecelaad jeceshahayna dantu ugu jirto. Dhammaanteen kolley meel xun dhigi maysid, inta kale ee kula shaqaysaana caasimaddii meel xun dhigi maayaan. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, raxmaadka Allah inoo shubo, dowladda hoose iyo mid dhexaba Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.